Warar, warbixinno, waraysiyo iyo macluumaadkii ugu dambeeya caalamka kala soco Codka Xorriyadda 94.5 megahertz maalin waliba.
7:30 subaxnimo.
2:30 galabnimo.
Iyo 8da fiidnimo.
من راديو الحرية.
Habeen wanaagsan dhegaystayaal, halkan waa Codka Xurriyadda. Kusoo dhowaada warka fiidnimo. Qodobada caawa warkaad ku maqli doontaan haddii Alla laga helana waxaa ka mid a ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo Al-Shabaab kala wareegay deegaano hoostaga gobolka Hiiraan. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in boqolaal ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab lagu dilay dagaalka ka dhacay gobolka Hiiraan. Qaramada Midoobay oo soo bandhigtay xog ku saabsan dakhliga bilaha ee soo gala kooxda Daacishta Soomaaliya. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya oo kulan la yeeshay madaxa hay-adda tayeenta Midowda Yurub ee Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland oo sheegay in mashaariic horumarineed laga fulinayo gobolka Gardafuul booqasho ku tegay. Dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya oo ka wada hadlay sidii loo xoojin lahaa iskaashiga ka dhexeeya labada dal. Muwaadin Soomaaliyeed oo lagu toogta dalka Maraykanka iyo Ukraine oo soo riday buufin sahan ah oo Ruushka leeyahay. Ismaqal wanaagsan dhegaystayaal, saaxiibayaal, intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii warkeenna ugu door karoona. Iminkana waxaad ku soo dhawaataan isagii oo dhammaystiran. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa Al-Shabaab kala wareegay deegaano hoostaga gobolka Hiiraan, iyadoo dhanka kale dowladda Soomaaliya ay sheegtay in boqolaal askari oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab lagu dilay dagaalkii maanta. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka ee gobolka Hiiraan oo maalmihii lasoo dhaafay howlgallo ka fulinaya deegaana hoostaga gobolka Hiiraan ayaa maanta waxay gacanta ku dhigeen deegaanada Eji iyo Afcad oo u dhexeeya degmooyinka Jalalaqsi iyo Buulo Burde oo ka wada tirsan gobolka Hiiraan. Dagaalka ayaa waxaa barbar socday duqeymo ay geysanayeen diyaarado dagaal, kuwa oo ay la beegsadeen dhul beereed ee ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo ku yaala agaarka deegaanka Enji oo hoostaga degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in dagaalkii maanta ay ku dileen boqolaal ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana ay la wareegeen hub aad u fara badan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Cumar Al Cadaala, warbaahinta shijiraed uga qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in dagaalkii maanta ay guulo waaweyn kasoo hoyeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya, islamarkaana halka ay ku dileen boqolaal askari oo ka tirsanaa Al-Shabaab, sidoo kalena ay la wareegeen hub aad u fara badan. Waxaana uu Alcadaala dhanka kale tilmaamay in howlgalkaasi ay ku dileen xubno sarsare oo ka tirsanaa Al-Shabaab oo u qaabilsanaa ururinta zakawaad.
Ilaa hadda inta aan xaqiijinnay, waxaa halkaas lagu dilay in ka badan 200 oo ka tirsan maleeshiyaadkii khawaarijta ahaa ee goobtaas ku sugnaa, kuwaas oo meydadkooda halkaas ay ka soo aruuriyeen ciidamada huwanta ah ee wada howlgelayay, islamarkaana la asturay, islamarkaana muuqaalkooda iyo macluumaadkooda oo dhammaystiran gacanta lagu hayo. Goobtaas uu howlgalku ka dhacay ee Iji lagu magacaabo waxaa lagu dilay maleeshiyaad horjoogayaal ahaa oo dhib weyn oo aad iyo aad u weyn ku hayay dadka gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, oo runtii dhibaatooyin aad iyo aad u daran ay u geysan jireen. Horjoogayaasha halkaas lagu khaarijiyey ee ka mid ahaa ilaa 200 maleeshiyaadka ee halkaas lagu dilay waxaa ka mid ahaa Salaad Maxamuud Siyaad, oo ahaa nin caan ku ahaa aruurinta ama dhaca xoolaha dadka masaakiinta ah ee ku nool gobolka Shabeellaha Dhexe, si weynna dadka gobolkaasi ay u yaqaaneen, kaasoo ahaa sharwade aad u qallafsan Oo dad badan oo maati ah oo tabar daran xoolahooda dhacay. Waxaa sidoo kaleeta ka mid ahaa Yuusuf Cali Sheekh oo ahaa horjoogihii khawaarijta u qaabilsanaa magaalada Fiidow oo isaguna halkaas ku dhintay. Waxaa sidoo kaleeto khawaarijta halkaas lagu dilay ee horjoogayaasha ahaa ka mid ahaa horjooge lagu magacaabo Sandheere oo ahaa taliyaha waxa ay u yaqaanaan khawaarijtu xisbada, oo ah maleeshiyaadka sida gaarka u qaabilsan in ay handadaan oo xoolaha ay ka dhacaan dadka gobolkaas ku nool, iyo nin lagu magacaabo Xuseen Dheere oo isaguna ahaa sharwade khawaarij ah, ahaana ku-xigeenka Salaad Maxamuud Siyaad oo ah ninka aan idiin sheegnay.
Bilihii lasoo dhaafay, ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya ayaa waxa ay la wareegeen deegaano dhowr ah oo Al-Shabaab sanado badan ay ka talinayeen. Qaramada Midoobey ayaa soo bandhigtay xog ku saabsan dakhliga bilaha ah ee soo gala kooxda Daacish ee ka dagaalanta Soomaaliya, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Cabdicasiis Daahir Cali Sowxidiga.
Warbixin ay soo saartay Qaramada Midoobay ayaa lagu soo bandhigay macluumaad la xiriira dakhliga bil kasto ay soo xarayso kooxda Daacish garabkeeda Soomaaliya iyo meelaha ay ka hesho dhaqaalahaasi. Warbixinta waxaa lagu sheegay in kooxda Daacish bil weliba ay hesho lacag gaarayso 100,000 oo dollarka Maraykanka. Lacagtaasi ayaa ka soo xaroota canshuurta sharci darada ah oo ay ka qaado maraakiibta iyo ganacsiyada. Sida ay muujinayso xogta ay baahisay warbixinta argagixisada ee Qaramada Midoobay, lacagta lagu ururiyo Soomaaliya 25,000 oo ka mid ah ayaa bil weliba loo diraa garabka Daacish ee Afghanistan. Xafiiska dhaqaalaha ee Daacish ee loo yaqaano Alkaraar waxaa horey u maamuli jiray Bilaal al Suudani oo bishii hore Maraykanku uu duqeyn ku dilay, waxaase haatan maamula hogaamiyaha kooxdaasi Cabduqaadir Muumin. Kooxda Daacish ayaa ka kooban 200 ilaa iyo 250 dagaalame. Ma lahan awood ay ku qaado duulaan toos ah, balse si dhuumaaleysi ah ayay uga howlgashaa deegaano ka mid ah Puntland, waana koox leh saameyn muuqata oo ay baad uga urursato dadka Soomaaliyeed, iyadoona tan iyo markii kooxdaasi ay Soomaaliya garabkeeda looga dhawaaqay ay dagaalo la gashay maamulka Puntland. Waxaana dhowaan hogaamiyihii ugu sareeyey ee qaybta dhaqaalaha iyo sidoo kale isku xirka arrimaha dibadda, Bilaal al Suudani, uu Maraykanku ku dilay duqeyn iyo sidoo kale weerar uu ku qaaday gobolka Bari.
Waa mahadsan tahay, Cabdicasiis. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya ayaa kulan la yeeshay madaxa hay-adda tayeenta Midowda Yurub ee Soomaaliya. Taliyaha ciidanka biliiska Soomaaliya, sareeya guud Sulub Axmed Firin, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay madaxa hay-adda AU Capsom, Kauko Altoma Dania Goza, madaxa howlaha Maxamed Ibraahim oo ah la taliyo siyaasadeed oo ka tirsan hay-adda. Hay-adda tayeenta Midowda Yurub ee Soomaaliya ayaa ka mid ah hay-adaha sida weyn u taageera ciidanka booliska Soomaaliyeed. Kulankan ayaana darnaa isbarasho iyo soo dhoweyn labada dhinac, waxaana hay-adda ay ballan qaaday inay qayb weyn ka qaadan doonto sidii loo tayen lahaa ciidamada biliiska Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Puntlandna waxa uu sheegay in mashaariic horumarneed laga fulinayo gobolka Gardafuul. Waryaheena Faadimo Cabdirashiid Ismaaciil ayaa warkan eegeysa.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi uu hogaaminayo oo saacadihii lasoo dhaafay gaaray degmada Caluula ee gobolka Gardafuul. Madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminaya waxaa garoonka diyaaradaha Caluula kusoo dhaweeyay xubno ka tirsan golayaasha dowladda iyo kuwa maamulka gobolka Gardafuul iyo dhanka kale degmada Caluula iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Caluula. Ujeedka safarka madaxweyne Deni ayaa ahaa inuu ku galo xaalada degmada iyo dhagaxdhigga mashaariicda horumarineed ee gobolkaas. Madaxweyne Deni ayaa sheegay ujeedka ay u yimaadeen gobolka in ay tahay sidii deegaamada iyo degmooyinka gobolka Gardafuul looga fulin lahaa mashaariic horumarineed oo ugu horeysa dhismooyinka wadooyinka.
Runtii waxaan aada ugu faraxsanahay horumarka ballaaran ee ka socda ee dhinaca dowladnimada iyo dhinaca bulshada. Magaalooyinkan aan soo aragnay waa magaalooyin wax soo saar, dad aada u wanaagsan oo ilbax ah oo wax soo saar leh ayaa muuqda, haddii ahaan lahayd dhinaca badda iyo haddii ahaan lahayd dhinaca beriga ee kalluunka iyo xoolaha labadaba. Runtii inkastoo dowladdu ay dadaashay, haddana duruufaha gaarka ee gobolkan uu leeyahay oo ah dhinaca waddooyinka culaysyada ka jiray awgeed, waxaa muuqanaysa horumar badan oo laga qaban lahaa inuu gaabis yahay. Waxaad ogtihiin dhowrkii sano oo u dambeeyey intii xukuumaddan ay jirtay isbeddel weyn ayaa gobolkan ka dhacay, haddii ahaan lahayd dhinaca amniga, haddii ahaan lahayd dhinaca horumarka. Qorshaha u ballaaran ee dowladda maanta waxaa la dhagax dhigay magaalada Caluula dhismaha hay-adaha dakhliga. Waxaan xoogga saari doonnaa, Ilaahay idankiis, dhinaca beeraha oo ugu muhiimsan tahay xijiga.
Safarka madaxweynaha ayaa noqonaya markii ugu horeysay oo uu tago gobolka Gardafuul tan iyo markii la doortay.
Mahadsanid, Faaduma. Dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa ka wada hadlay sidii loo xoojin lahaa iskaashiga ka dhexeeya labada dal, sida warkan ay ku eegayso wariyeena Najax Daahir Maxamed.
Wasiirka Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Soomaaliya, Mudane Abshir Cumar Jaamac, ayaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya kula kulmay Ra-iisul Wasaare ku-xigeenka ahna Wasiirka Arrimaha Dibadda Itoobiya, Demeke Mekonnen, oo ka qayb galay kala fadhiga 42aad ee Golaha Fulinta Midowga Afrika. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka iskaashiga wadajirka ah dhinacyada amniga iyo horumarinta dhaqaalaha labada dal. Wasiirka Arrimaha Dibadda Soomaaliya ayaa bogaadiyey doorka Itoobiya ay ka qaadatay shir madaxeedkii ugu dambeeyay ee dalalka deriska iyo Soomaaliya ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, isaga oo tilmaamay in loo baahan yahay in labada dal ay iska kaashadaan la dagaalanka argagixisada.
Muwaadin Soomaaliyeed ayaa lagu toogtay dalka Maraykanka. Faadume Cabdirashiid Ismaaciil ayaa warkan mar kale inoo eegeysa.
Muwaadinka oo lagu magacaabi jiray Cali Ismaaciil ayaa lagu toogtay magaalada Arnold ee gobolka Texas ee dalkaas. Sida ay boolisku sheegeen, marxuumka ayaa sidoo kale ahaa aabba haysta toddoba caruur ah. Toogashada ayaa si gaar ah waxay uga dhacday wadada British ee ku taala magaalada Arnold. Saraakiisha booliska markii ay goobta tageen waxay arkeen dhibaatada loo geystay iyo rasaasta ku dhex jirta gaarigiisa, kaas oo la aqoonsan waayay marxuumka inuu yahay Cali Ismaaciil oo 36 jir ahaa. Baarayaasha booliska oo ku howlan kiiskan ayaa waxa ay sheegeen in marxuumka lagu dhex toogtay gaarigiisa xilli uu kasoo laabtay shaqadiisa, kaasna inuu soo socday gurigiisa. Baarayaasha waxa ay xuseen marxuumka in ay toogteen laba nin oo hubeysan, kuwaas oo doonayay inay jabsadaan gaadiidka yaalla barxadda dadka deriska ay dhigtaan gaadiidkooda. Labada eedeysane ee toogtay muwaadinka Soomaaliga ayaa waxaa la sheegay inay isaga baxsadeen goobta. Booliska magaalada uu dilku ka dhacay ayaa ku daba jira kooxdii geysatay dilkaas. Dhanka kale, booliska ayaa helay muuqaal ay duubtay kaamiradaha qarsoon ee loo yaqaano CCTV oo caddeynaya qaabkii ay dableydu u jabsan lahaayeen gaadiidka yaala barxadda u gaarka ah dadka deriska ah.
Idaacadda Codka Xorriyadda ee magaalada Muqdisho ayuu dhegaystayaal warkan idinkaga imaanaya. Markana akhbaaraadka dibadda. Ugu yaraan 50 qof ayaa lagu dilay gobolka Oromada ee dalka Itoobiya bishan, kadib weerar ay qaadeen jabhadda la mamnuucay ee la yidhaahdo Oromo Liberation Army, oo loo soo gaabiyo OLA, sida uu sheegay guddiga xuquuqul insaanka ee dowladda. Oromada ayaa ah halkay ku nool yihiin qowmiyadda ugu badan ee dalka Itoobiya, waxaana sanado badan ka dhacayay rabshado, kuwaas oo salka ku hayay saluug siyaasadeed iyo dayac ay dowladda dhexe ka tabanayaan. Dilalka dhacay 2dii Februari ayaa inta badan lala beegsaday dad barakacayaal ah oo ku sugnaa magaalada Ano, oo qiyaastii 380 kilomitir u jirta oona dhiganta 235 mayl dhanka galbeed ka xigta caasimadda Addis Ababa, sida ay warbixinta ku sheegeen guddiga xuquuqul insaanka Itoobiya. Warbixinta oo soo xiganaysa qoysaska dadka dhintay, goobjoogayaal iyo hay-ado dowladeed ayaa ku eedeysay weerarkan ciidanka xoreynta Oromada OLA, iyadoo aan la sheegin sababta ka dambeysay weerarkani. Ugu dambeyntiina, Ukraine ayaa sheegtay inay soo rideen buufin sahan u ahaa Ruushka. Dowladda Ukraine ayaa sheegtay in magaalada Kiyev lagu arkay hawada magaaladaasi buufin, islamarkaana ay soo rideen, waxaana ay tilmaameen in buufinkan uu sahan u ahaa dowladda Ruushka. Buufinada ayaa laga yaabaa, bay yidhaahdeen, inay sideen qalab sahanka, hase ahaatee saraakiisha ma aysan caddeyn goorta ay soo galeen hawada caasimadda, inkastoo digniino ay ka soo saareen Arbacadii. Afyeenka ciidamada cirka ee dowladda Ukraine ayaa sheegay in Ruushka uu ku soo duulay Ukraine bishii February ee sanadkii hore laga yaabo inuu u isticmaalo buufinada olole cusub si uu ilaaliyo keedkiisa diyaaradaha wax basaasa. Yuri Ihnat ayaa waxa uu xaqiijiyey in seeriga duulaanka cirka uu ka dhacay caasimadda Arbacadii sababo ku aadan buufinada lagu arkay hawada sare ee magaalada caasimadda ah. Ruushka ayaan weli si deg deg ah uga hadlin wararka ku saabsan buufinada hawada sare ee Kiev lagu arkay. Isku dayo xiriir oo warbaahinta ay la samaysana waa ay ku guulaysan weysay inay haleelaan taliska Moscow. Moscow ayaa lumisay ku dhowaad kala bar taangiyada dagaalka tan iyo duulaanka Ukraine sanad ka hor, sida lagu sheegay warbixin uu soo saaray macadka cilmiga ee daraasaadka istiraatiijiga ah. Guud ahaan, saaxiib yaal, warkii aad kala socoteen idaacadda Codka Xorriyadda ee magaalada Muqdisho waa naga intaa. Nabadgelyo.